Igu soo duceey aabba, aad iga xanuunsan yahay. Aad aabba iga xanuunsan yahay saxaabe.
Abahay gacalow isihii laga beero wanaag wanaag igu kartaadiyo.
Samiixa Khaliil oohin bay afka furatay, waa aamusi weyday, waaba Ilaahow adaa weyne waaxida. Gabadhan Ilaahay aabaheed caafimaad hau siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabar walaasheena weeyahe inaan farxaddii Ilaahay xanuun uga dambaysiin iyadana. Wallaahi dhib baa haysta, waa dhiban tahay, oohinteeda aad baan uga naxay. Milyuun Rooble walaal, adigana samir iyo iimaan hooye Allaha kaa siiyo. Maanta dhowr arrimood oo isku dardara baan ka hadli doonaa, raalliga ahaada. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay alakaamini bro. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka. Maxaad iga daawanaysaan dee? Like ku booba, saara like, subscribe saara, salliga nebiga hailmaaminina, xilli salaada idin tahayna soo tukada. Intaasoo sa ah baan isu kiin raacshay, maxaad iga soo jeedaan? Yaa saara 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 saara. Waa yahay. Intaa kadib yaa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, dhowr gabdhood oo walaalaheen ah aad baan ula murugooday qaarkood. Samiixana oohinteeda maxaa idhahdaa, waa la murugooday miyaan dhahaa? Aabaheed waa ooyey, walaalkeed waa oyday, waa ooyey, iyadii waa oyday, walaalkeed waa ooyey, aabaheed waa ooyey, iyaduna way oyday. Ha, saas wey, saasaa sax soo maa? Macnaha axkaamta af Soomaaliga markaan fiirino weye, axkaamta af Soomaaligu leeyahay, ila axkaam buu leeyahay. Dadku qaar baan axkaam af Soomaaligu inuu leeyahay aan garanayn. Qurbaha iyo dhibaatada taalla, bal marka hore oohinta Samiixo baynu ku hormarinaa. Ila eegaba. Waa looga soo dheereeyey. Iyadii waa ooyeysaa, iyadii waa ooyeysaa, odaygii waa ooyayaa, wiilkii oohin buu dhinac ula jeestay. Waaba yaabay, waxaanba mooday ninkii la oran jiray, maanaa mooday mise waa ila ekaaday ninkan iyo Ciyaar Jecel baanba mooday. War Ciyaar Jecel ma u egyahay mise anaa mooday? Waaba yaabay, muxuu ahaa ninkii? Cabdi Shire Ciyaar Jecel baan mooday. Xuseen Shire, Xuseen Shire, Cabdi Shire, Xuseen Shire. Waa yaabay, waa looga hormaray, looga hormaray. Ninkii baa ugu hormaray dee, waa ka dheeriyey, waa ka horreeyay, waa ka dheeriyey. Maasha Allah, maasha Allah. Inta isaga iyo ubadkii iyo kala maqmaqan yihiin, ama inta ay ubadkeedii iyo kala maqan, Ilaahay isu keeno dee, wax kale ma oranayne. Farxad waxay la ooyaan hadda waa maxay? Muruga ma muruga? Muruga miyaa waxay la ooyaan? Maya, waxay la ooyaan waa farxad. Aad bay u farxeen. Samiixo waxaan u malaynayaa aabaheed Maraykanku ka yimi baan commentiga ku arkaa, kolba mudduu ka maqnaa dabcan. Marka maqnaanshihii muddada uu ka maqnaa hadduu u yimi, waxa ilmada aa arkaysid isaga ka imaanaysa, iyada ka imaanaysa, wiilka kale ka waxaas waa farxad. Noo murugo, noo murugo. Gabadhan maalin dhaweyd baa la aroosay, labadii gabdhood oo rabshada badnaa weeye. Intaa u dhaafi mayno, markaan lalama kaftami karo, laakiin waa gabadhii miskiinta ahay, macnaha aroos bay ahayd. Muuqaalkan waxaan soo qaatay inaan u ducayno odayga, sababtoo ah gabadhaani hadday aroos ka baxday, aroos kama bixin, toddobadiiba kama bixin dee, waaba dhowr habeen, 3 habeen miyaa ma aqaan. Haddana cusbitaal bay joogtaa, cilaankii baa u marsan, farxaddii baa xanuun baa ka jiiray, wax kale ma oran karo xanuunka aabaheed. Gabdhuhuna way ka qalbi jilicsan yihiin wiilasha, waa yahay.
Asxaabta aada maanta u xanuunsan.
Waxa u socda aabahay oo isbitaal ku jira. Kor oo fuushan yahay. Qolkaasuu degan yahay ugu dambeeya 14. Qolka 14 Carafaad buu degan yahay.
Carafaad ma degane, cisbitaalku ku jiraa. Inaa lillahi, Ilaahay caafimaad siiyo. Wallahi oxygen buu qaadanayaa.
Aabbo aad ka xanuunsan yahay. Aad aabbahay ka xanuunsan yahay saaxiibe.
Aamiin, aamiin.
Marka arko aabbahay xanuunsanaya. Igu soo duceeya waan baryaa.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, oxygen baa ku jira. Wallaahi bilaahi, adduunyo, adduunyo, adduunyo. Waxaa aad iga yaabiyey oxygenka ag yaallaa noocuu yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bun haddii la waayey beddelkiisaa la helaa. Bun haddii la waayey beddelkiisaa la helaa. Caalamka oxygenada yaalla dhab dhab qofka waa lagu xirayaa, meeluu xataa yaal garan maysid meelaha qaarkood. Qofki halkana alaabtii tii gaaska oo kale ku jira. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya dunidu xaggee maraysaa, inaguna xaggee maraynaa? Warbaalka xunka ayuusan ijeedine. Ilaahay gabadhaas miskiinta ah farxaddeeda Ilaahay yuusan ka kala daadin. Murugo intaa keliya ay ooyeyso ha u ahaato insha Allah. Odaygana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan arkaya muuqaal iyadoo ku jirta hadda ka horo uu soo ag istaagay, aabe ay ku dhegeyso, dhundhunkanayso. Marka wuxuu ahaa aabbayaasha gabdhaha u fiican. Odayaal waxaa jira, gabdho waxaa jira odayga markuu oo yidhaahdo booda. Marka kolba aabbaheed weeye. Gabar walbana aabbaheed aad bay u jeceshahay. Wiilashana gabdhuhu waa ka beer jilicsan yihiin, gabdhaha beer jilicsan. Ogaada, isku nooc maaha. Waalidku xataa siduu gabadha ugu naxo aabbuhu, siduu gabadha ugu naxo iyo siduu wiilka ugu naxo xataa isku nooc maaha. Gabadhu u naxdin badan yahay. Dadkaan ka hadlayaa waa dadka 90%, 90% wuxuu aad ugu naxdin badan yahay aabbuhu, aad uga naxaa waa gabadha iyo wiilka markay dhibaata haysato. Sidooda kale wiilasha hawsad badiyaan, sadbursiga iyo waxbarashada iyo nidaamyada kale ka sheekeyn maya, laakiin hadday naxdin iyo xanuun noqoto, damqasho, gabadhay aad ugu damqadaan. Waayahay, walow ay jiraan aabbayaal iska nooc kala ah oo Ilaahay xaalkooda og yahay. Maliin Rooble. Habtay kuma tabayso. Soo naftaada horaadka iyo ahaanaadka siiso, habtay kuma tabayso. Hooyo, Ilaah waalidkayga cadaabin. Gabadhaa hooyadeed Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Aynu u ducayno. Wax kale uma soo qaadan, waxaan u soo qaatay way murugsan tahay. Halkaasay hadli jirtay, heblaayo saasaa tahay baba, haddana way ooyeysaa. Marka waxaad dareemaysaa qofku wuxuu ku fiican yahay, wuxuu doonaba ha iska sheeg sheego, laakiin qofku walaalkaa wuxuu ku fiican yahay inuu faraxsanaado. Marka uu faraxsan yahay dee wuxuu samaynaya isagii ku ilaahays, laakiin sideedaba qofku wuxuu ku qurux badan yahay farxadda buu aad ugu qurux badan yahay. Gabadhaa walaasheena inay faraxsanaato baa inaga muhiim inoo ahayd, maadaama ummad Soomaaliyeed oo muslimiina nahay, hooyo Soomaaliyeedna ay tahay, farxadday ku qurux badan tahay. Murugta dhibaataa kusoo gaarta haweenka. Gabar Soomaaliyeed inay murugooto uma wanaagsana. Yurub, America iyo dadkii maxaa kala haystaa? Dadkii yimina maxaa ka haysta? Kuwii dalkana maxaa ka haysta? Gabadhan Soomaaliyeed walaasheena.
Naga cagahaada kusoo doonay adoo af aqoonin oo dal aqoonin oo qof ku deganayn wadan Yurub. Haddaa qof cadaan inta baxda Muqdisho tagta la yidhaha ka waran, dabar calaa nafsik, wadan oo afkarahayna qofkii.
Waxaa ka mid ah yacni guryo bay suubsan, daaradyaa dhisaysaa, baq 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 baq, lacagta adduunka derbiga lacag kaaga soo daadahee. Waxaan jira unba Yurub waxa weeye qadaamo carbeed maa ka raysee oo fadhigaada wax ku qaaday walaxa bare. Yacni way kala tahay, inkastay kala fiican tahay Yurub. Nasiibkaygaana horta imaba caawinaan leehay. Wallaahi warkii dadkii Yurub joogay iyo waxay ka soo sheegayeen midnaba ma arag. Dadkana waxaan leeyahay dad been badanaa ku jiro, beentaa la iska dhaafo, waxaan jirin ma noqoni. In qofka waxaa muhiima intii haddii la soo qabto oo yacni dibdejin lagu suubiyo, afki la baro oo guri la siiyo, shaqo yar loo dhiibo, shaqaysada yiraa noloshaada taasay ku xiranta, haddaa ka tagtidna waaba dhimay. Haddii la dhihi lahaa Talyaani lama soo dhaafin. Talyaani waxaa looga soo carara waa shaqo la'aan iyo hoy la'aan. Marka Talyaani ani waxaan joogay markaasiti aan dib u sii joogay 8 bilood. 8-dii bilood oon joogay, gabadhayda aabaheedaan isguursanay oo naf mudo ileen meel aan istaaga male, nin guri haysto shaqaysayo ahay. Inkastoo iska Soomaalideynana ay iska khayaano badan taho, naag uu qabiyo oo Ingiriiska u deganeed oo wiil weyn u haysa, ileen nin ay khayaanayo ilmihiisaasi naagtaas inkira 7 sano qaba, ani isxaan ii fali maayo. Waan ka tego, faraqan ka qabsado, iska kay furan dhaga ka tego. Meel waxaan tegay Baabaariya aheeda, waxaan tegay meel waxaa la yiraahdo Shishiidii mahan ka soo galan, dib ugu noqday. Shaqa aan helay anoo 2 bilood shaqayhaya aa walaci soo dhacay. Gabadheyda uurkeeda waa walacay. Naagta waxay tiri naag uur laa isoo saarta, waa laga fiican yahay naag uur inaa isoo saarta. Naagta isaarta shaqada la isku qayqayliyaan, waa la iga soo dejiyey. Labada biloodaan shaqaysta, 6 biloodaan dib u sii fadhiyay kaniisadii. Marka ugu dambeysay lacag aan ku saafiro anoo haysanaa, gabdho Soomaaliyeed oo shaqeeyana magac Soomaaliyeed iskugu iigu xereeyeen lacagta tigidhka Sweden. Saasaan ku soo baxaan 3 bilood intaan la gaarin. Mar allaala markaan bil joogan ani waaba leeqalo operation aan noqday. 50 cisho ilmahayga yaroo dhalan ee waxay igu dhaheen wadankaa faraha ka haayo oo sharcigu ku soo siiyey aa ku soo codsaday, nala shaqeey, Italian kugu celina, ogow waktigaas isdiyaari. Waxaa layga celiya, waxaa layga dejiyey Roomo. Roomo kabacdi waxay dhaheen maalin markii saas lagaaga dejiyey gurigii iyo noloshii iyo waxa ay soo codsateen isiiya, waxaan ku hayna male, tigidkaan qabsay, albaabka nooga baxaa laydhaha. Tigid ma qabsanayaan dha.
Talyaani.
Meeshii isku marano, isku dirarno, isku dirarno, isku dirarnay. Maqribki maray tahay waxay dhaheen meel caawa aan seexataa lagu geeyahaa, berrina meel hebel tag. Waraaqa inta ii qoray meeshaa ma aqaan yaa igeeyahay. Waxaana ii soo waday Jarmal ilmahayga yarka iyo anigoo nala kala qaadi habeen. Walaahi Yurub wadan marba wadan marba wadan lagaa celihayo waa dareemi kartaa, wadanaad u dhalanin oo jinsiyadiisa ahaynin oo ciidaada ahaynin. Waxaan marka inaan la kulmaayo u maleynahaynin inaa Yurub meel kamida lay tarxiilayo oo wadanan u dhalan laygu celihayo, wax weyn oo maskaxdeyda ka weynay noqotay.
Qof baa waxaa ku oranaysaa, warniyahow, waxan aad sheegaysid Yurub buu wuxuu kaaga sheegayaa adduunyo. Anigu hadda tusaale ahaan Yurub baan joogaa, ku dhaqnahaye. Markaan Yurub uga sheekeeya qof saan saan saan, wax yaroo in yaroo qallooc xumaana haddaa uga sheegaysid, wuxuu ku dhahayaa kulli dadka dhan Yurub haddii aad weydiisid xumaanun bay kaaga sheegayaan. Been baa dadka u sheegtaan, xaasid baa tihiin, oo bareer oo cad oo aan lalaab lahayn. Warniyow, nimcaad haysataa, magaalaad joogtaa. Nin dhalinyaro ah baan waxaan ku arkay Jigjiga, waa sheekaysanay, waa shaqaystaa, hanti buu leeyahay, waa ganacsade oo shaqaysanaya. Yurub baa waxay la tahay wax weyn. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku iri, niyahow, dhaqaalahan hadda aad ka shaqaynaysid waa ku arkaa, weliba tan iyo kan iyo tan iyo kan iyo tan weye, way badan yihiin, waa nimaan si fiican uga warray. Waxaan ku iri, ganacsiga noocaas ah oo aad ka shaqaysid bishii meeqaa kaa soo gasha? Wuxuu iiga sheekeeyey lacag fiican oo aad u badan. Waxaan ku idhi, marka qofka Yurub jooga oo adigu waad seexataa, cidina macnaha adiga shaqaalaa lagu yahay, shaqadaada oo dhan kormeer baa ku tagtagtaa, waa soo korkormeertaa, meheradaa kuu furan, beeraad leedahay, adduunya waad nimcaysan tahay, baabuur baad ku socotaa, waa ladan tahay, cid saa kuu fiirinaysa shaqo Waa soo dib dhacday, telefoon kuma hadli kartid, shaqaa ku jirta, qof kule ma jiro. Laakiin waxaan ku yidhi shaqadaa bishii inta aad sheegaysid oo afar meelood loo haddii loo dhigo afar meelood meel ahaan buu qofkaasi qaataa, silic adduunna waa ku jiraa. Meesha uu qaatana markii saddex loo dhigo kala bar baa baxda, adigu laba markii laba loo dhigo bar baa baxaysa oo ka baxaysa, barka kaleeto haddayba u soo harto buu bura sida. Wuxuu igu yidhi goormaa noqonaysaa? Saan waxaan ku irniyow muddaan joogaya, waan noqon doonaa. Iska daa buu yidhi, marka baasaboorka iska tuur, xaasid baa tahay buu yidhi. Iska daa buu yidhi, baasaboorka iska tuur, ha noqon, maxaa ka doonaysaa? Marka dadkii waxaba hortaalba haddii hadda gabadhani waxay sheegaysaa waa wax run ah oo aan intaa in la eg oo beeni ku jirin, inay yidhaahdaan Sweden oo kale markii faraha laga helo Talyaaniga, inay yidhaahdaan qofka hebel ha hebel hebel walaalayaalow, way iska dhisayaan moogta. Iyagu Talyaanigu waa itixaan wey, waa niman aad khatar u ah, kuwana iska dhisayaan oo baahi baa looga soo cararay bay diidan yihiin. Talyaani baa gaajo looga soo cararay, waddankooda sumcadiisa ilaashanayaan. Marka sidaa daraaddeed waxay ku oranayaan war haddaa noo soo celin kartaan qofkaasi waa naga soo fakaday, noo soo celiya, haddii kale furihii guriga uu deganaa iyo gaarigii aanu siinay furihiisii nooga soo qaada. Hadda kuwa kani ma siiyaan, kuwa kan Sweden maba bixiyaanba, qofna ma siiyaan gaari, guri ha qofku wuu helayaa guri haddii sharci la siiyo, deganaansho la siiyo, codsi. Inkastoo dee jiirooyin badan aad maraysid oo qof walba shuruud ay ku hortaal oo shuruudaha lagaa rabay inaad furto qof maaragtay ma garanaysa, balse waxay iska dhigayaan sida kuwan oo kale inay u dhow yihiin, iskama dhigayaan, waxay iska dhigayaan inay ka fiican yihiin guri iyo meel. Maanta markaa Yurub ama Maraykan ha ahaatee ama meel kasta ha ahaatee, waddan reer galbeed inta ka tagtid, hoo furaha gurigaagii waa kan, albaabkan hoo, kaarkan qaado, cunnada ku gado, derbigaana lacagta kala baxaysaa, kaash baa kuugu jira kala bax, gaarigan hoo furihiisa, istaaro, shidaalki waa kaaga buuxa. Meel ay taallaa ma jirto, ma jirto. Waa inaad saan tiraahdaa, saan waa inaad tiraahdaa, haddii kalena waa inaad cayr qaadataa oo addoon noqotaa. Ahay ahay, wixii lagu diro yeel, halka mar xagga aad, xagga aad, iskuulkii baa ka soo daahday 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 maalmood baad beer 5 daqiiqo xiisadda ka soo daahday, waa laysugu kaa dhufanaya, asbuuc baa lacagta lagaa jaranaya, 7 maalmood maanaa maqna, shan shantii daqiiqa laguu ururiyey. Hadda balday. Laakiin qofka Afrika jooga oo dhaqaalaha badan haysta ama meelo kale jooga oo dhaqaalaha badan haysta maba fahmi karaba waxa. Haddaa uga sheekaysid wuxuu ku dhahayaa xaasid baa tahay. Nin baa wuxuu igu yiri hadda ka hor intaa lala sheekaysa, war meesha wax ma yaalaan iska iri, nin saaxiibkaya baa wuxuu igu yiri Maxamed, Sheekh Maxamed Idriis muxuu la ooyey buu yiri, haddaan meesha wax oolo Sheekh Maxamed Idriis baa ooyey. Marka Soomaali horta ka dhaadhici mayso meeshan, dhibaatooyin baa lagala kulma, dadku nolol bay ka sameeyaan oo ogaada qof walba siduu dalkii ku ahaa buu halkanna ku yahay. Kii xamaalan jiray waa xamaalanayaa, kii seexan jirayna waa seexanaya, laakiin derbi baa lacaga ku jirta oo laga soo dhuranaya, waxba kama jiraan. Lacagta derbiga waa ku jirtaa, laakiin kaarkaaga lacagtaa shaqaysatay baa ku jirta, iyadoo uun baana kala soo bixi karta. Waa lay fahmay baan u malaynaya. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.